Xoogan Qaadir Carab.
Madaxtooyada dagaalka ka soo gaabsho EAC sida loo daadejin lahaa dhammaystirka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ku biiridda daladaasi oo fursad u noqonaysa ganacsiga Soomaalida iyo socodka dadka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Burundi iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen labada madaxweyne.
Waxaa xusid mudan inuu madaxweynuhu maanta halkan ku joogo magaalada Bujumbura, waddanka Burundi, maalin uu shaqo u yimi oo isaga iyo madaxweynaha Burundi ay ka shaqeeyaan arrimaha khuseeya labada wadan iyo sida ay labadeena wadan ay iskugu dhow yihiin. Waxaa muhiim oo aad in loo xuso u baahan in Burundi ay noo soo dirtay caruurtooda si ay nooga caawiyaan khawaarijta dagaalkeega, muddo badanna ay nala joogeen, waxyaabo badanna qabteen, dhibaatooyin badanna ka soo gaadheen. Waxaa kaloo maanta muhiima oo halkaa uu madaxweynuhu u yimi gaar ahaan inuu la hadlo Soomaaliya oo rabta inay ku biirto isbahaysiga bariga maaragtay Africa, uu ka yahay chairman madaxweynaha Burundi. Waxay u ekeyd markuu madaxweynaha Burundi hadlayay inuu soo dhoweeyey Soomaaliya inay gasho oy ka mid noqoto amba waddankii sideedaad ay noqoto ee ku soo biira isbahaysiga ee bariga Africa. Marka safarkani wuxuu ahaa safar aad muhiim u ah, waxyaabo badan ka shaqeeyey, xagga security-ga laga wada hadlay, xagga developmentka laga wada hadlay, labada wadan siday iskugu iman lahaayeen laga wada hadlay, lagana hadlay sidii regionka wax looga wada qabsan lahaa, Soomaaliyana ay ugu biiri lahayd East Africa, isbahaysiga bariga Africa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda maamulka Galmudug ayaa xukun ku riday ninkii Guriceel ku dilay Cabdulaahi Cali Hudey. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dil toogashaa waxay ku xukuntay Cabdisalaan Axmed Cali kadib markii ninkan lagu helay in uu si ulakaca ku dilay Allah u naxariistee marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhda markay ahayd 10-ka bisha Nofeembar 2023, kuna dilay degmada Guriceel ee maamul goboleedka Galmudug. Dhageysiga dacwadda kadib, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ayaana ku dhawaaqay xukunka eedeysanaha.
Ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaal Xirsi Cumar, ka tirsan hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu soo jeediyey. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhageysatay baaraha kiiska si fiicanna uu u faahfaahiyey maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay qareenka eedeysanaha oo codsaday in loo fududeeyo in loo eego sifaaraha dembiga fududeeya. Maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle uu yahay dambiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdullaahi Cali Maxamed Cabdullaahi Cali Hudey. Wabilaahi towfiiq. Ciddii aan ku qanacsanay xukunka waxaa u furan racfaan.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ka warbixisay khasaarihii ugu dambeeyey ee daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay gobolada dalka, iyadoo ka digtay roobab xoogan oo kusoo food leh guud ahaan dalkeena. Waxaana si gaara loogu digay dadka degan xeebaha iyo sidoo kale deegaanada ama magaalooyinka ay maraan webiyada oo ay ka mid yihiin Beledweyne, Buloburte iyo sidoo kale magaalooyinka Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka SODMA waxa ay halkan usoo gudbinaysaa bulshada Soomaaliyeed xog kooban oo ku saabsan roobabkii da'ayay November bilowgeeda ilaa iyo 21-ka bishan. Roobabka wuxuu geystay runtii ama fatahaadana saameyn aad u xoog badan, in ka badan 1 milyan oo qof ayuu saameeyey. Waxaa ku barakacay ilaa 600,000 oo qof. Xogta aanu hayn ugu dambeysay, dhimashadu waxay gaaraysaa 42 qof oo ah u badan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka SODMA, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga iyo hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya, waxaanu geynay ilaa iyo 28 doomood oo aanu geynay toddoba degmo ka tirsan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo iyo Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne. Waxaan kaloo maanta aan shalay talgeynay raashiin isugu jira timir iyo raashinka isku dhafka ah oo ah nafaqada leh gobolka Gedo, ilaa 750 qoys loogu talagalay. Baydhabo waxaan kaloo geynay gobolka Baay laba diyaaradood oo min 400 oo qoys ay ka kooban tahay, insha Allah. Kasood ahaan waxaa noo diyaarsan runtii agab kasta oo loogu talagalay dadkaasi loo gargaari lahaa, hadday noqoto marakaneeco, hadday noqoto cunto, hadday noqoto bustooyin, waa noo diyaar insha Allahu tacaala. Waana la geenaya, waana la qorsheynaya sidii ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala in loo geeyo meelaha ugu saameynta badan, sidii magaalada Baardheere iyo Luuq iyo Buurdhoobo iyo magaalada Beledweyne. Waxaa la saadaalinayaa 14-ka ilaa iyo 21-ka bishan in ay di'i doonaan roobab aad aad u xoog badan runtii, oo weliba koonfurta Soomaaliya dadka ay ka taxdiraan insha Allahu tacaala, wacyigelinta lasii xoojiyo, saadaashana si dhow lala socdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay inay markaasi wada qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha, kaas oo muhiim u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa qaadashada kaarka aqoonsiga dadweynaha ku tilmaamay mid qeyb weyn ka tari doona sugidda amniga, tirakoobka iyo in shacabka lagu dhex gamban. Waxauna ugu baaqay bulshada gobolka Banaadir inay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha.
Oo halkan u yimiday maanta inaan daafurno, maadaama duqa magaalada uu yahay muwaadinka koowaad ee magaalada, inuu daafuro national ID-gii. Waa runtii wax dowladnimada iyo jinsiyadda qofka Soomaaliga ah qayb weyn ka qaadanayo. Waxaan rajaynayaa hadda kadib in laga maarmi doono. Waa ogsoontihiin, beriga hore qofka markuu waddada maraayo, checkpointiga marka uu tago, kaarkeena la leeyahay, ID card ma haysataa? Soomaaliduna inta badan ama shacabku kulligood shaqaalama wada ahan. Taas waxay culays ku noqon jirtay isu socodka. Maanta laakiin waxaan rajaynaynaa inuu qofka uu yeesho national ID oo caddaynayo jinsiyadiisa, soomaalinimadkiisa caddaynayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho degan, waa bilownay, waxaan rabnaa inaad qaadatiin adeegana. Waxaan rajaynayaa in laydin soo dhowey doono oo degmooyinka la gey doono, qaybaha magaalada ay u qaybsan tahay ayaa loo qaybi doonaa. Sidaba warqadda dhalashada iyo sugnaanta aan u qaybino hoos u daadejinay ayaan isaguna rajaynayaa in loo daadejiyo hoos. Sidaas ayaan rajaynaynaa, taasoo u sahli doonto ama u sakhri doonto shacabka inay soo gaaraan meeshay national ID ka qaadan doonaan. Sidaas si lamid ah, national ID-gu waa waxyaabaha oo runtii amba caalamiga ayuu ka mid yahay. Qofku inuu leeyahay ID card caddaynayo dhalashadiisa iyo kulle uu caddaynayo. Saan la wada soconnaba, xilliyadii dowladii hore jirtay waa la yeelo jiray, waana la wada jiray. Tessera municipiaa jiri jiray, national ID-gaasaa jiri jiray. Qofku dhalashadiisa, goortuu dhintay, goortuu dhashay iyo goortuu guursaday iyo kulle waa la yaqiinay. Marka waxaan rabnaa inaan usii sugno dhanka dowladnimada ee waxaasoo idil mugdigii iyo islaxayaaxii inaan ka gudubno oo aan u gudubno system institution inaan u gudubno rajaynaynaa. Marka waa mahadsantiin ayaan leenaha maareeye. Waxaana leeyahay shaqaalaha dowladda hoose, agaasimihiisa shaqada shaqaalaha waa joogaa iyo gudoomiye ku-xigeenadii, xogayihii guud iyo agaasimaha amniga, kulli waa lagu joogaa. Waxaan rabaa barnaamijkaasi laga bilaabo maanta in la wada qaato, shaqaaluhu ay qaataan, shacabka magaalada Muqdisho inay qaataan. Intaas ayaan rabaa inaan ku dhawaabiyo dadweynaha Soomaalida magaalada Muqdisho.
Waa adeegana waa loo soo dhaweynayaa, waana la saacidi doonaa qofka aan dee qoro karin amba aan aqooninna, insha Allahu tiimka ayaa saacidi doono. Waa ku mahadsantii mar labaad, mar saddexaad. Laga bilaabo maanta waa furan yahay insha Allahu, shaqaduna waa idinka garabkiina la galo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha, iyagoona ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax iyo maareeyaha hay-adda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa ciidamada Yuhuudda Israel ayaa maanta gudaha u galay isbitaalka ugu weyn ee magaalada Gaza, waxaana ay baarayeen qolalka iyo qeybta hoose ee isbitaalka, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Tallaabadan ayaa soo gabagabaysay go'doomintii maalmaha qaadatay oo sababtay kheyladhaan caalami ah oo ku aadan nolosha kumanaan rayid ah oo ku go'doonsan gudaha magaalada Gaza. Isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza ayaa noqday bartilmaameedka ugu weyn ee howlgalka dhulka ee ciidanka Yuhuudda Israel, kuwaasi oo sheegay in markaasi godad ku hoos yaala isbitaalka hoostiisa ay dagaalyahanada Xamaas ay halbowlo u ahayd ama ay markaasi ay deganaayeen, ay ku noolaayeen, taas oo Xamaas ay beenisay. Hadalkan ayaa markaasi kusoo aadaya iyada oo ay kooxda Xamaas ku eedeysay Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, in uu ka dambeeyo beegsiga isbitaalka Al-Shifa ama inuu ku dhiirigeliyo Yuhuudda in ay markaasi isbitaalkaasi duqeeyaan islamarkaana ay gudaha u galaan. Warkii habeennimo waaye intaan idin ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo. Farsamada waxaa iga kaalmeynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban,